3 Diseembar maanta oo kale waxaa adduunka laga xusaa maalinta naafada adduunka. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug waxaa maantay qada sharaf ugu sameeyey naafada Galmudug hay-adda naafada Soomaaliya Disable. Ugu horeyntii, iskudubaridaha guud ee hay-adda ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u qabanayso naafada Galmudug.
Ururkan waxaa dhisay nin disable ah oo maaragtay aniga ila dhashay, Cabaas la yidhaahdo ayaa sameeyey. Wuxuuna ka sameeyey Scandinavianka, gaar ahaan Sweden ayuu ka sameeyey. Haddana waxaan u kala qaybsannahay ururka in macnaha maaragtay Yurub oo dhan aan ka wada shaqeyno. Aan waxaan sii joogaa weliba hadda, awal Scandinaviankan ahaa, laakiin hadda waxaan joogaa Ingiriiska. Halkaas ayaan maaragtay aan kaga ahay isku dubaridaha guud. Waxa maaragtay aan ugu talagalnay ma aha in meesha intii lagu qadeeyo lagu kala tago. Waxaan ugu talagalnay waxay tahay sidee wax ku qabsan karnaa, waxaan xaqa aan leenahay sideen ku raadsan karnaa. Xuquuqda aan leenahay waxaa ka mid ah in kan lugaha leh waxa uu dowladda ku leeyahay inaa adinkuna ku yeelatiin, kan indhaha maaragtay wasiirka ah xaqa uu leeyahay oo kalea leedihiin. Marka haddii aadan annagu aana sheeganina ama adinku ayna sheeganina ama aan maaragtay la sheegin, cidna intay guryaha idinkugu timaado idinma dhehayso kaalaya aan idin tiri koobno, kaalaya aan wax idiin qabanno, kaalaya wax qabsada, cidna idinma dhehayso.
Qaar ka mid ah naafadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa u mahad celiyey hay-adda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay xaruntii naafada loo dhisay ay haatan ka degan tahay hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug.
Naafada degmada Dhuusamareeb waxaa loo dhisay xarun ay lahaayeen, ay leeyihiin, waxaana dhistay hay-ad lagu magacaabo Sahid oo ka mid ah NGO-yada localka ah ee deegaankan degan. Xaruntaasi kolkii la dhisay waxaa lagu wareejiyey madaxda naafada oo gudoomiye Cabdi Jirow hadda nagala joogo iyo xoghayihii naafada. Markii lagu wareejiyey maamulkii gobolada dhexe la oran jiray, ciidamo ay lahaayeen oo hay-adda nabad sugidda ah ayaa degay halkaasi, xaruntii naafada ayaa degay. Iminka waxaa degan ciidamo nabad sugidda Galmudug ka amar qaata. Marka waxaan codsanaynaa oo aan doonayaa maalinta naafada dunida aawadeed, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, in madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan cod dheer ugu diro laba arrimood midood inay noo sameeyaan. Kow, arrinta koowaad ee aan codsanayno inay noo sameeyaan ayaa waxa ay tahay in naloo banneeyo xaruntaas si aan ugu qabsanno howlaheena aas-aasiga ah. Maanta waxaan ku shiraynaa goob aynan inagu iska lahayn oo private ah.
Dhowr mar ayaa naloo yimid, laysu kaana sawiray, waxnana aan naafadan loo qaban. Waxaan leeyahay aniga ama kuwii horaad lamid noqon doontaan, waa noo tirsan yihiin inta noo timid oo naga tagto waxba noo qaban, waana la xisaabtami doonaa waqtiga Ilaahayna gaarsiiyo. Kuwo badanaa hore noogu yimid oo naga tegay oon dib noogu soo laaban. Hay-adda intaasaan leeyahay waa qodob. Dadka Soomaaliyeed oo na maqlaya ama na arkaya, waxaan leeyahay dadka naafada ah waxa loo qabto dadka ama xoolaha Alla siiyey ama dee wuxuu qaban karaa ama caruurtooda private-ka ka dhiibi karaa ama dee waxa weeyaan caalamka ama dadka Soomaaliyeed, dadka wax kastoo ay maqlaya, waxaan leeyahay dadka naafada wax loo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, mas-uuliyiinta noo timid oo ururka naafada xaggeeda ka socota. Intaba waan salaamayaa, dadweynaha meesha jooga oo dhan waan salaamayaa. Anigu waxaan ka mid ahay ururka naafada. Anigoo inana ayaan jabay, kabacdina lugtaa lugbaa xoogaa waxay ka gaareen.
Qodobka labaad waxaan ka hadlahayaa ururada naafada Galmudug. Annagaa waxaa qabsan karna runta markaan ka hadlo. Ereyga naafadu waa wax iska furan. Soomaaliya ilaa 30 sano burburaysay.
Waa furan yahay, midka ciidankaa soo geli kara, madaxweynaha soo geli kara, bulshada o dhan baa soo geli karta. Hadduu dhibdhaco, naafa waa imaanaysa, waa lagu khasban yahay.
Ugu dambeyntiina xoghayaha degmada Xasan Tahliil oo soo xiray munaasabadda ayaa waxaa u ballan qaaday inay madaxda sare u gudbinayaan codsigooda si ay dib uga helaan xaruntooda ama xarun kale oo la mid ah.
Annagu ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan raadino xaruntii maamulka ka maqneed, oo macnaha xaruntii ka maqneed naafada, oo hadda macnaha la sheegay in dowladda, ciidamada dowladda qayb ka mida ay fariisinu tahay, ama iyadii ama xaruntii inaan keenno, amase xarun beddelkeedii oo loo dhiso naafada inaan raadino. Saas ayaa annaga waajibna saaran nagu ah haddaan nahay maamulka caasimadda. Insha Allahu tacaala waana raadin doonaa, fariintaasna waa idinka qaadaynaa, madaxdana waa la wadaagaynaa in allaale intii ay qusaydo, insha Allahu tacaala. Waxaana u malaynayaa wixii kale oo aan ballan qaadnana waxay ahaayeen ka maamul ahaan inaan aqoonsaynoon, macnaha xariggiina aqoonsan doono. Meesha deegaanka nacfi u socda markuu yimaado xariggii naafada inaan sheego. Horta anugu haruubkii uu sheegay Xiirey, war waxaan wax idin dhibaynoo dhahadii, insha Allahu tacaala haruubka.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.